Iminkana Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xalfaday jaamacadda Admas u qabatay ardayda sanadkan ka qalin jebiyey jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Jumbo.
Jaamacadda Admas ayaa maanta munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay u qabatay dufcadda sanadkan ka baxaysa jaamacadda oo noqonaysa tii 11aad ee tan iyo markii jaamacadda la bilaabay ka baxaysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiyada dalka, golaha wasiirada xubno ka tirsan, waalidiinta iyo marti sharaf kale iyo ardayda sanadkan jaamacadda ka baxaysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guud ee jaamacadda Admas.
I feel privileged, honored, and very much happy to be in front of you to say congratulations to all of you. Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Dear families of our graduates, this outcome is your result too. It cannot be imagined without you. Therefore,
Maanta waxaa farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, anigoo ku hadlaya magacoodii, inaan idinkala soo qayb galno farxaddan iyada oo ay ka graduate garoobayaan 600 in ka badan oo ardaya oo iskula jirta digriigii koowaad iyo kii labaad labadaba. Farxaddaas aad iyo aad baanu aad oo soo dhawaynaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay.
Marwa Faadimo Siciid oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, iyadoo ardayda ku dhiirigelisay inay khibrad kororsadaan siday shaqooyinka u helaan. Isla waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ardayda kula dardaarmay una hambaliyeeyey inay dadaalka sii
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaana ogaataan, ama digrigii koowaad qaata ama kii labaad, waxbarashadii maydaan dhammaynin.
Waa hambalyo, waa duco. Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gebagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigu waa hanti ma gurto oo qofka bartay iska leeyahay, duruuf kastoo ku timaadana aan waxba ka bedelin. Waxaa laga yaabaa in ardaydu ay rajo badan qabto oo ay leeyihiin dee dal dowlad shaqaynaysa leh ayaad u qalin jabiseen. Dowladnimadii aynu ku barbaarnay ee aynu calankeenna ka qaadanay waqtiyadii gumaysigu inaga kacay ee dowladda loo shaqo tegi jiray, dee dowladuhu iyagaa baananka lahaa oo telefoonada lahaa oo warshadaha wax soo saarka lahaa. Markaa shaqo oo dhan dee dowlad baa gacanta ku haysa. Maanta way ka duwan tahay oo isbeddel baa dhacay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo golaha wasiirada ayaa halkaasi bilada ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii darajooyinka sarsare ka galay kuuliyadahooda iyo dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkan jaamacadda ka qalinjabinaya.
Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiye, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii u mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambaleynaynaa maamulka iyo macallimiinta ee jaamacadda.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.